Iqra. Adduunka maalinka mar Allah u necbahay. Iskoolka ilaa hadda saana ku daba taagnaa jiro walaalee nabad. Muslimka Ilaahay shaqada mar hore aadan 2 saac anaga saacadana meeshaan taagnaa habartiyo markii adduunka gabadhan raacdaa u necbahabo. Iqra. Caisha, sete?
Fiican tahay.
Alxamdulillah, ku fiicanahay.
Iyo xaafad sa u gurta admaa lagu arkaba.
Waa soo dhammaada abu, maxaa la khaylinaysaa?
Nagaa mas'uud bilahi. Abayo cunugtana nagu xiriirta aniga, subxaan Allah, sagaashan naga daba taaganay.
Haye, suuqa u socdaa, khayr badan ya.
Hay, Ilaah ku ilaaliyo. Muslimka inaa soo baxeen adi bas maahani.
Acuudu billahi min shaytaan rajiim. Qoftan maalinta ee maalinteeda ku bilaabta, Naasirow, se iigu xumaan doonta haddaa ogaaleed ma salaami lahayn aan ku dhahay.
Miskiinta dariska Hadana.
Miskiin daris maahane, teeda kale sana maxaa u qiimaysaa?
Walaala, muslimka afka ku taagan albaab islaameed la garaaca iidaa soo baxday. Keeda haddii la garaac maxaa ma leeyahay?
Waxaas iga dhaafe, suuqaasi mareen aana keenin.
Wallahi inaa suuq marayna kabaa kaasina. Habarteena oo aan lamarkayga iska tir. Delete my number. Of walaalahay, shaqa ka daahona ma fahanti miya? Nus saaca meeshaas da wareegan suuqa dhan waa nacsa u arkay. Kaba waa kana meeshaan ku dul wareegsanayso 10-ka jeer kaba ahay ma yaalaan kabaan. Niman waa u egyihiin maahane kaba nimeed maaha, kaba naageed waa. Anaa aroos ku arkay saddex gabdhood wateen. War yaa Ilaah yaqaano. Wax la yaraha see baxso. Habartee gabadh Abuu sete.
Cabdinaasir. See tahay?
Xaaladaada?
Xaaladda ka waran?
Alxamdulillah, ku fiicanana.
Alxamdulillah. Teda kale fiirniyo hadda meesha ku arkay caawada sal xalina ogtay maano.
Cunug meesha habartee dhashay. Habarta cunuga dhashaa meesha iska dawareejinaysa saaxiibo, maanta dhan kabaa rabaa, kanaa rabaa, kana tiyaa rabaa, shaqadana ka daasana ka waran. Maxaad ka qabanaysaa?
Aad suuqa inta warwareegaysa isku soo daanta caawada sal xalina ogtay maano.
May 11 saac markaa shaqada kasoo baxo suulka saar oo soo carara.
Ana Waxaan waxaris inaan ka tago maad bise.
kaba inta gadara. Tamam, kabii inta gadara rabaa bani.
Hay hay.
Ay lagu soo. Kaal dhime. See tiraade. Xaalad dhumad kabii aad qaadaysaa.
Kaba ma ujeedaabo nin horta Naasiro ada waxaa kaaleeb jini jamb inaad waxaa ku ogaaday markaa ninkan xakas maraya ma ujeedaa aabo ila hadlaysidbo adduunka qof alaadash maa weysi.
Cabdullaahi Qumana.
Laa ilaaha illa Allah.
Iqra, intee ku geeyaa? Intee ku geeyaa? Cabitaanka saa waxa ugu soo tagtay maxaa la dhahay jinigeyga neceb. Bajaajlaha waxa ugu soo tagay jinigeyga neceb. Kan jinigeyga neceb.
Horta aamus.
Hay xanaajinin.
Aamus. Qofka xanaaqsan ani waay. Just daqiiqadaas markaa la taagneed waa taagnaa waa meesha xitaa waa bax mujeedino.
Xoo ka helay.
Korka dhina idubaaxsheenaya ku dhehe.
Okay, shaqada ka daahooya ma bixi karnaa, kaba ma qaadanay mise waa iska dhaafay?
Jiniyahayga neceb ninkaas ma arki kari abu adiniya kugu arki Naasiro. Habritay maxay kuu dhashay hadaa wax iga maqlin.
Hay habartaa ma dhalin, jiniyaasha ay dhalinaya, ma bixi karnaa hadda?
Soo bax.
Bajaaj noo wac.
Ma wacay bajaaj xitaa jiniyaasheeda neceb. Waa lugeynayna keen.
Uf yaa akhi, systemka maxay nagu sameeyeen? Anaga buugga qalin isaga qori jiray arag magacyada meeshaan la gelina lambarada waxaan kale maxay yihiin mar godkan kale.
Subaxdeedu inay qurux badnaanay mar horaaba ogaawo maanta naagta isku soo bilaabanayso. Uf.
Hay gunuunacdoy khayr sheeg. Maxaa kugu soo dhacday?
Sheeg kuu sheegaya madaxaan laga soo galooya maanta dhan.
War iga xir. Ani waxaa kaa rabaa warqadahan qaabka meesha u geli lahaa ii sheeg. Yaa iqra, taskii may dhamaystirtay?
Hay maamulo, diyaar waa 5 daqiiqo camal kuu soo diraa.
Haye ii bogsin adoo mahadsano.
Hay maamulo.
Dhegeyso. Warqadahan qaabka
Naasir ninkaan saabir laa ma ujeedaa. Adduunka ilaahaybo asa u nace naceebka adduunka iyaalan asa ku aruuraa ku dhahay. Shaqa dartiisaa u tagay igaasa waa dhibsada asi dhan. Uf.
Saabir.
Haa Saabir.
Maamula Saabir mise qof kale? Muxuu ka helay?
Asi yaa kale ku sheegaya.
Muxuu ka helay?
Wax ma iga haleen laakiin yo jiniyayga iska nac waa.
Xaajiniyahaaga neceb walaalahay, shaqa neceba ku haya hadda wuu ku imaado wuxuu ku dhahaa warqadaas ii soo dire. Maxaa wax maxaa ka hadlaysid? Adigu nacday noqotay intaan bismillah waa ku walacay waa nacay waa igu soo booday qof mar wax ka sheegay subxaan Allah. Saaka guriga markaa kasoo baxeen islaan dariska ka sheeganaysa midna dadka ka kacsata ka dhehaysa. Suuq waa ogeed waxaa ku samaynaysa bajaajta jidka shaqada inaa ka imaanay. Saabir dadkan ugu fiican ku jira dabeecad ahaan yaa la heshiinay markaa Saabir la heshiinay.
Run waa ani waxay jiniyayga naceen.
War jiniyahaaga wax ma necebe.
Masiibo masiibo laa waa khayr dhan ma jiro.
Jiniyahaaga hanabin wax ka jecel badan ma laha, adaa wax neceb ee muslimka Ilaah naciisa jooji wax ay ka hadlaya ma lahane. Ka isfahmaysin isfahma, ka isla dhaqmi weysin wadada kala wareegsada. Adoo muslim iska jeclaa karo oo Ilaah dartiisa jeclaa karo qofkan ajirka heli karo maxaa neceb kugu kalifaya? Qofkan caadi ka ahaada miska fasax.
Maxay waaninaysaa marka hadda?
Waana madaxa wax magalaya jiniyaashay neceb anina nacda ka baqa marka dambene.
Adi xitaa waa ku nacsaas wax walba ciyo soo kacay dhehaysa.
Jini ma qabtid wax nacaaya shaqa la'aana ku heesee wax qabso walaale shaqada haddii laga buriyo hadda waxaa leeyahay Shaabir adduunku jeclaa ilaa ii soo celi lacagteeda.
Us Naasirigaan.
Maamulahaaga ixtiraam ummadda Ilaahayna ha kaa nabadgalaan jinigeyga neceb kulaha. Ani wax adduunku neceb baa kuu sheegaa shaqadan aan soconin waaye warqadan qaabka u geli kara meesha ii sheeg.
Ma kuu samayn kari.
Maamul Saabir.